Dhacdada wiilkan yarka ayaa noqotay mid aad iyo aad u hadalhayn badan labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wiilkani waa wiil 4 jir ah. Sida la sheegay, waxaa laga jaray xubintii taranka iyo xaniyihii. Waa arrin aad iyo aad argagax u abuuray, bulshaduna ay aad ula yaabeen. Nin weyn ayaa u yimid oo dhali kara. Markaas buu watay, meel buu geystay, birtiibuu la soo baxay, torri wuxuu haystay, kadibna wuu ka xayuubiyey. Argagax. Markii ninkii la weydiiyey, la yidhi, "Warniyahow, sidan maxaad u samaysay? Ila waa lasoo qabtay ninkii, maxaad sidan u samaysay?" haddii la yidhi, muxuu yidhi mataqaan? Wuxuu yidhi, "Waan ka aargudanay." War maxaad uga aargudanaysay haddii la yidhina, wuxuuba taagan yahay ninkan aabbihiis. Haddaba ninkan aabbihiis ayaa nabar igu dhuftay aniga, haraati buu igu dhuftay, xaniyuhu haraati iga dhuftay, kadibna sidaas baan caaqibo beel ku noqday. Bal ka waran, wuxuu taagan yahay marka aargudashan ka waday oo ninkan waa ka aargudanaya cunugan yarka. Waa cunug yaroo saqiira oo 4 jir ah. Haddana dhibaato kale uu u geysto oo inuu midi ku muday ah, dhiiggiisuu dhulka ku shubay. Horta Ilaahay ha bogsiiyo inankaas yarka, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Laakiin waa arrin aad iyo aad u khatar badan oo xanuun badan. Soomaalidu sideedaba waxyaaba badan way soo martay. Nin inta nin dila nin kale loo dilo waa la soo maray. Gabar la xumeeyo ee laysku marto, rag badan ku le'daan halkaa, iyadana waa lasoo maray. Haa, laba reer oo maaragtay wax ka kala dhacaan ee haddana iyaguna isku marta waa lasoo maray. Aargudasho wax la yidhaha waa lasoo maray oo naf naf ku dil ah. Inkastoo aad u xumeed in qof naftiisa la gooyo, laakiinse wuxuu u muuqdaa arrin cusub inuu yahay in qofkiiyo nool la caaqibo tiro. Waa xaqiiq, waa wax cusub oo aanan maqli jirin. Haddii ay dhici jireenna waxay ahaayeen wax daahsoon bay ahaayeen. Ninkani intuu fulanimo iyo caqli xumo ka gaaray wuu u bareeri waayey inuu aabbihii ninkii dhibkan u geysanta u tago, uu yidhaahdo, "Dhibkan baad ii geysatay, ama iiga garaab ama aan kaa aarto." Wuu dhihi waayey. Ilmagaas yarka ah oo noloshu bilaawgu u tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiba uusan u yeelin buu inta soo wato meel geeyey buu ka jaray. Waa wax xushnimaa, waxani wax la qaadan karo oo la aqbali karo oo qof qalbigiisa ku soo dhiciba waa dhibkii isaga loo geystay iyo kan baa cuquubo badan. Haa, kan baa cuquubo badan. Waxaa laga yaabaa isaga marka dhibkan loo geysanayay inuu isagu gardarnaa, uu ninkan u tegey, deedna haraati looga dhuftay, kadibna halkaa ay dhibaata kasoo gaartay. Laakiin kan yarkaa maxaa ku dhacay? Adduunyada Ilaahay wax ka calool xumo badan ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kuma keenee qofkiiyo nool oo soo jeeda in xubintii taranka laga gooyo wax ku xun ma jiraan. Waa caaqiba beel. Qofka caaqiba beel kugu ridana dee waxa waaye maaragta qof kuu diirnaxay haba yaraatee maaha. Ninkan diyadiisi waa lagu yeelanayaa, sababtoo ah qofku isaga oo nool oo aan dhiman dhowr siyaabood ayaa diyadiisa loo qaadan karaa. Qofkan dhibaato aad u geysatay, nabar aad u geysatay, hadduu xiskiisa ku waayo, diyada nin hadduu yahay 100 baad bixinaysaa. Nabar aad u geysatay hadduu tarankiisa ku waayana sidoo kale 100 baad bixinaysaa hadduu nin yahay. Haddii ay gabar tahana dee waa 50. Haddii sidoo kaleeto uu ku waayo indhihiisa, araggiisa hadduu ku waayo, iyaduna waa diyo. Nabaraad ku dhufatay hadduu dhegihiisa ku waayo waa diyo. Ma fahamti? Naftiisa hadduu ku waayana waa sidoo kale. Asaga haddii awal dhib loo geystay oo ninkan dhibaato loo geystay uu ku waayey, waxay ahayd inuu odayga la qidaabtamo oo yidhaahdo, "Niyahow, dhibkan baad ii geysatay," markhaatina uu u keensado. Haddii uu ninkan ogyuhu Ilaahay ka baqaayana, dee isagu uu garto yidhaahdo waa kanaha. Laakiin ma dhicin. Inanka yarkaa ninkaasi uu dhibka u geysto waxay u muuqataa inuu yahay dembigii ugu xumaa ee qof bini aadana laga galo. Ilaahay naguma keeno dhammaanteen. Qof kaste oo muslina oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inankaa in Ilaahay bogsiiyo anigu duceyno. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.